Howlgalkan ay ciidamada ammaanka ee kala duwan ee Puntland ay ku qaadeen xerada Kabista ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland, Gaashaale Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xidigle Axmed Yuusuf Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada ee Puntland. Xeradan Kabista ayaa ahayd meel ay deganaa dad ka ganacsada maandooriyaha oo howlgalkaasi habeennimadii xalay ahe lagu qaaday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tacsi u diray taliyaha ciidamada madaxtooyada Puntland, marxuun Gaashaale Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xadhig leh Axmed Yuusuf Cabdi. Madaxweyne Deni ayaa ku sifeeyey taliyaha ciidamada madaxtooyada Puntland, Allaha u naxariistay marxuun Gaashaale Sare Cismaan Cumar Maxamed, inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo shaqo yaqaan ahaa, sarkaal daacad ah oo ku wanaagsanaa hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, su'aasha qabrigana u fududeeyo, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan shacabka reer Puntland, ciidamada qalabka sida kuwa madaxtooyada Puntland, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii qoyskii uu ka baxay. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu Alle uga baryey intii ku dhaawacantay inuu Alla u bogadhayo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka hadlay howlgalkaasi ay ciidamadu fuliyeen ayaa sheegay tiro maxaabiista oo ay soo qabteen ciidamadu intii howlgalkaasi ay ku jireen.
Shir amniga looga hadlay oo shalay madaxweynuhu shir guddoominayey oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay madaxweynuhuna amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo, la soo afjaray xerada Kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirto lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kale xiradu gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xalaa lagu guulaystay. Waxaa maxaabiisoo la hayaa 7 nin, waxaa la hayaa khamro aad u fara badan. Saaki marka waxaanu raacinnay dhowr arrimood: inaannu baabuurtii ka gurro meeshii dabakaayadan dhabarkeeda ah waannu amarray dowladda hoose, hadda waxay u soo diraysaa baabuur wiisha, waa la duminayaa. Nimankii waxaan u diray maxkamaddii milatariga, haddaa maxkamad la saaraya isla saaka meesha lagu qabtay. Odayaashii dhaqanka oo guddiga meeshaan u xilsaarana waxaannu ka rabnaa saaka inay dadkii dhulka lahaa ku wareejiyaan. Waa howlgal naajixa runtii oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala gedisan ee dowladda Puntland. Waxaan ku mahad celinaynaa madaxweynaha oo hogaaminaya howlgalkan oo amarkeeda baxshay oo geesinimadiisa ku dhiiraday, isagana geesinimadiisa iyo gobolka intuu nala joogay waxyaalihii uu ka qabtay iyo dhiirigelinta uu shacabka dhiirigeliyay uga mahad celinaynaa. Waxyaalaha xumaanta oo gobolkan ka dhaca oo percentagekeedu ay aad u yar yihiin ayaa waxay heleen buunbuunin inay iyagu yihiin wax jira oo gobolku beleg ka buuxdo oo khamradu aad u joogto oo maxaan ku idhaahdaa shabaabku buuxo oo meelaan la gelin tarin tahay oo ganacsatadii ka cararto oo aan la aamini karin oo hoteeladii bannaan yihiin. Waxaan rabnaa dadka maskaxdiisa hadda inaan u sheegno, runta u sheegno, ay ka baxdo gobolkan mushkilad baa ka jirta. Magaaladan Gaalkacyood waa nabad. Waxaan rabnaa xuduudaha ka soo gashana inaan xirro, gudaha wixii ka soo ku jirana aan qabanno. Waxaan rabnaa shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaan rabnaa dadka khamriye cabiinta ah iyo markii fal lagu fuliyo wixii gaara dadku inayan tirsan. Waxaan xusayaa oo kale dhowr nin baa jira oo raggii halkan ku jiray ah oo hogaamiyaasha qaarkood ahaayeen, waa ku daba jira, waa qabanaynaa, maxkamad baan keenaynaa Ilaah iidankiisa.
Xerada Kabista ee magaalada Gaalkacyo ayaa hadda waxaa la wareegay oo gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee kala duwan ee Puntland. Waa Cabdilsakronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.